Mashaa'ikhda aan bartay ama codkooda aan isku dayay inaan keenana wax waaye ilaa iyo afar sheekh. وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعلمون ما تفعلون.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wacan saaxiibayaal, magacaygu waa Cabaas Xuseen Muuse. Halkan waa Muqdisho, madal ka duwan madaladii hore ee sheekooyinka aan idinkaga soo tabi jiray. Maanta waxaan idiin hayaa sheeko ka duwan sheekooyinkii aan in badanba ama siyaasadda ama dhinacyada kale ee bulshada aanu ka samayn jirnay, sheeko aad uga duwan. Waxaana maanta ila fadhiya Cabdiraxiin Axmed Maxamed oo ka mid ah dhallinyarada ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kalena ah macallin dugsi Qur'aan. Cabdiraxiin in Qur'aanka Kariimka uu xafiday waxaa u dheer in uu xifdiyey oo Ilaahay hibo u siiyey codadka qaar ka mid ah culimmada waaweyn ee markaasi Qur'aanka Kariimka qaabka tajwiidka ah inagu soo gaarsiisa. Sheekada ayaan si gudubgeli doonaa. Cabdiraxiin, marka hore 5 TV kusoo dhawow. Kadib intaanan codadkaanan u gelin, waxaad ii sheegtaa ilaa iyo meeqa sheekh ayaad codkooda, maadaama in badan baad dhegaysatay kadibna waad xifdisay, marka ilaa iyo waa meeqa sheekh?
Ilaa iyo waxaan xifdiyey ama isku taxluujiyey inaan barto ilaa iyo afar sheekh. Mashaa'ikhda aan bartay ama codkooda aan isku dayay inaan keenana wax waaye ilaa iyo afar sheekh. Sheekh ugu horeeyo aan aadka u aqaano aan xifdiyeyna waa Sheekh Zayn Axmed Maxamed. Midka iisoo labeeyana waa Sheekh Axmed bin Cali Alcajam. Midka saddexaadna waa Sheekh Shureem. Midka afraadna waa Sheekh Mashaari Alcafaasi. Afartaasaan aad u xifdiyey.
Waaya, qaabka aad kugu suura gashay inaad xifdisay iyo waan u imaan doonaa su-aalaha kale, laakiin marka hore waxaan rabaa inaad igu bilowdo Sheekh Sayin Axmed Maxamed qaabka qiraado uu aqriyo ee aad hayso.
Bismillah, sheekha ugu horeeyo aan rabo inaan idinla wadaago waa Sheekh Zayn Axmed Maxamed, asigoo akhrinayo juska ugu hooseeya juz cama, khaasatan suurat Alinfadarat aan akhrin doona hadduu Ilaahay idmo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت، وإذا الكواكب انتثرت، وإذا البحار فجرت، وإذا القبور بعثرت، علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين. صدق الله العظيم.
Maasha Allah, wasdaq rasuul kariim. Waayahay, Sheekh Nuureyn iyo Sheekh Sayin waxaad moodaaba inay dadku Soomaalida inta badan isku qaldaan oo codkooda aad isugu dhow yihiin. Marka sheekhan waa Sheekh Sayin.
Dadka inta badan aad isku khaldaan. Sheekh Zayn Axmed Maxamed aa la yirahdaa sheekhan. Sheekha kalena oo dhinteen Allah raxma waxaa la yirahdaa Sheekh Nuureyn Maxamed Sadiiq. Laakiin sheekh haddaan ku akhriyay waxaa la yirahdaa Sheekh Zayn Axmed Maxamed.
Waaya, bal maanta war badan ma furno, kalaamka Allah iyo codadkaaga ee kala duwan ayaan inta badan aan ku soo qaadanayna sheekadeenna. Bal sheekha labaad.
Bismillah, sheekh labaad aan taqliidiyey asna waxaa lagu magacaabaa Sheekh Mashaari Alcafaasi. Waa mashaa'ikhda ka mid ah mashaa'ikhda caalamka. Dhegeysta wacan insha Allah. Asina waxaan ka akhri doonaa juska labaad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. صدق الله العظيم. وشيخ مشاري العفاسي.
Maasha Allah. Marka weli waan sii soconaynaa sheikha saddexaad.
بسم الله. Sheekha saddexaad asna aan taqliidiyey waxaa lagu magacaabaa Sheekh Axmed bin Cali Alcajam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون. لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. صدق الله العظيم.
Maasha Allah Cabdiraxiin, codkaaga Allah kuu barakeeyo, runtii waana dadaashay. Bal sheikha ugu dambeeyo ayaan rabnaa markaa inaad daawadayaasha la wadaagto.
Bismillah. Sheekh ugu dambeeyo asna aa xifdiyey waxaa lagu magacaabaa Sheekh Shuraym oo dadka aad ay wada yaqaanaan. Waa sheekh caalim ah, ka mid ah mashaa'ikhda magaalada Maka dujisa ka mid ah insha Allah. Asna waxaan ka akhri doonaa hadduu Ilaahay idmo juska saddexaad, aayadaha ka mid aan ka akhrin doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Bismillah, no problem.
بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تقدموا بين يدي الله ورسوله واتقوا الله إن الله سميع عليم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. صدق الله العظيم.
Waayahay Cabdiraxiin, dad badan ayaa jecel culimmada aad akhrisay iyo kuwo ka badanba inay bartaan. Bal dadkaas anagu u faa'iideynayno, adigu sidee kugu suura gashay inaad barato?
Musaabaqooyinka la qabto wadamada caalamka ay qabtaan, tartamada aad u dhegeysan jiray.
Tartamada.
Tartamadii markaan dhegeysan jiray, marka maalin maalmaha ka mid anigoo tartamadii dhegeysanayo fiirinayo, waxaan arkay wadaadkan Suudaaniga wax akhrinayo. Kadib waa dhegeystay, markaa dhegeystay dhowr maraan dhegeystay. Kadib waxaan isku taxluujiyey inaan taqliidiyo, aan barto. Waan bartay, markaa bartay kadib waxaa lii dhiibay masaajid aan imaamka noqday aan ku akhrinay. Ilaa waxaa dhacday xitaa inaan ka qayb galay xitaa tartamo badan oo Soomaali gudaheeda lagu qabtay, aan kaalimo hore aan ka galay anigoo yacni ku akhrinaya sheekhan.
Ugu dambeyn marka waxaan rabaa codkaaga caadiga ah, markii culimada laga tago, codkaaga caadiga ah inaad noogu akhriso mid ka mid ah aayadaha Qur-aanka.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Inta badan xataa marka ardayda aan u sharxayo ama duruusta aan u meerinayo, codkayga caadiga inta badan u akhriya si ayagana ay u fahmaan.
Aad aad umahadsan tahay, Cabdiraxiin. Waxaan rajeynayaa inaad intaas ka badan aad xifdin doonto dowla yidhaahdo.
Insha Allah.
Waagaag daawadayaal, sheekada Cabdiraxiin intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Adigana daawanayo waad baran kartaa codadkaas iyo kuwo ka badanba, laakiin waxaa shuruud u ah in dhegaysiga Qur-aanka Kariimka ee qolkii Eebe aanu badinno, si markaasi aan culimaadkaas iyo tajwiidkooda keliya codkooda ma ahane, qaabka ay u aqrinayaan Qur-aanka Kariimka ee fasiixada saxan xitaa halkan waan ka baran karnaa. Waa kulan dambe iyo intaan ku kulmi doono madal noocani oo kale ah, nabadgelyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.